Walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum. Haddana waxaa dib loogu soo laabtay agoontii aad maalka u haysay, aada xoolaha u haysay ee aabbahood ka dhintay. Carruurta waxaa lagaa rabaa intay gacantaada ku jirto inaad tarbiyayso oo aad tijaabiso bal wiilkani inuu rashiid yahay, caqligiisu kaamil yahayoo aad ku tababarto iibka iyo kala gadashada. Ood mararka qaarkood adigoo u fadhiya kursiga aad tidhaahdo dadka wax ka iibi, oo bal aad eegto shayga qiimihiisa iyo sarifka uu celinaya iyo ee qofka siduu ula gorgortamaya iyo inaad eegto, oo ninkii aad ku tababarto maalkii siduu hadhow isagu kaagala wareegi lahaa. Tababarka aad tababaraysana aduu sadaqa kuu yahay, Ilaahay hortiibaa ajri lagaa siinaya. Laakiin ilmihii inaad guriguun intaad ku xidho maalkiisiina adigu aad waddo, maalintu 15 jir gaadho aad tidhahdo war igala wareeg xoolahaaga, si allaaliya si uu yidhaahdo iyo suuqu siduu yahay iyo sida loo kala shaqaystaba aanu aqoonayn, waa maalkii cidlo lagu daadinayo. Marka Ilaahay wuxuu leeyay mar haddii aad tabarucayso ilmahan agoonka ee Ilaahay kuu dhiibay ku tababar sida wax loo iibsado. Markaad dareento ilmahani inuu rashiid yahay, rashiidna waxaa loo yaqaanaa inuu macaashka iyo khasaaraha kala garanayo. Haddaad heerkaa gaadhsiiso nidaamka macaashtariga uu hanan karo, sii maalkiisa. Haddii ilmihii markuu qaangaadho uu safiih noqdo loo far'a oo aan maalka iyo dhadhankiisa iyo macnihiisaba garanayn, waa waxaanu ku soo dhididine, oo 5 moobil iibsanayo, maalin walbana shaar iyo surwaalka cusub iibsanayo, markuu qaadaba intuu cayaalka saaxiibadiisa mid xoolayntu u daro uun qaata qaata leeyahay, oo aanu macnaha maalku leeyahayba garanayn, safiih baa la yidhaahdaaye, kaana maalka ha u dhiibina. Kaa safiih ah ee aan maalka lexejecladiisa garanayn haba qaangaadhee, maalkaa Ilaahay mas-uulka kaaga dhigay ha u dhiibin. Sababtoo ah maalku sidiisaba waa udubdhaxaadka basharka, waa asaasiyaadka nolosha bini'aadmiga. Ilmaha agoonka ahi hadhow aduu kugu soo baxsan doonaa. Kaalintaas uu banneeyey shacbiga islaamka oo dhan, bulshaweynta islaamka oo dhan, dhaawac ku yaalla weeyaan. Waa dhaawac kugu yaal xigtada dhaqashadiidda, waa dhaawac kugu yaal xigtada dhaqashadiidda, waa nabar adiga kugu yaal. Isagoo dharaar maqan koluu dumar wax kuu dhiibo, dhanaad uga dhacdaba maalku xiga waad dhadhamisaa, dhanaad uga dhacdaba maalku xiga waad dhadhamisaa. Ilmaha agoonka ah haddaad dar yeesho, waxaa laga yaaba maalin uun inaad ku eerato oo hawsha mar ay adag tahay wax ku siiyo, wax ku taarto, ama cid kaloo muslimaba uu wax taarto. Laakiin maalkaa in si sahlo loo baabi'iyo shareecadu ma ogola. Marka hore inankii waad tababaraysaa, markaad ogaatay inaanu xilasaamad ahayn oo nin mas-uuliyad qaadi kara ahaynna waad u maamulaysaa. Markuu duufaanna kugu soo kiciyo yidhaha nin baa xoolahayga iga haystana, si yaroo latifanoo deggan baad ula hadlaysaa. Adeer maalkan adaa iska leh, adaan kuu dhididayaa, xoolahaagii weeye. Adeer nin hanan kara ma tihid, anuu nin xoolahaaga kaa damaacisan ma ihi. Haddaad adigu toosnaato waxaaga waan kuu dhiibi, laakiin aniga shareecadu waxay tidhi intuu qalloocan yahay ha u dhiibin. Anigu adiga kaa baqan maayo, Ilaah baan ka baqanayaa. Anuu maalkaaga ila xisaabta waan kuugu shaqaynayaa, marka aad adigu nin rashiida noqoto waan ku siinaya. Sidaa latifanna ula hadla. Waatuu siiya, walaa tu'tuu ha siinina asufahaa'a maangaabyaalka amwaalakum xoolihiinna, ka'annamaa xoolaha inaad adigu leedaha laga cabiray, xoolihii agoonkeed haysay inaad adigu leedahay, sababta oo ah maalka ummadda islaamka oo dhan buu anfacaya. Waayo maalkiisa kaa laga qaadaya, miskiin baa la siinaya, waxaa laga qaadaya qaadhaan baa laga qaadaya, siyaabo badan baa wax looga gullaafaya. Markaa maalkan nin unbaa ku magacaabane inay ummadda kale uga manfaco badataa laga yaabaa. Oo ninka milyaneerka ee maanta lacagta haya waxaa laga yaabaa macaan inuu qabo, wax macaanba aanu cuni karayn, isla markaa haddana uu dhiigkar u dheer yaho, wax milixlaba aanu cuni karayn, oo isla markaa haddana cholesterool u dheer yaho, wax alaaliya wax dufanlaba aanu cuni karayn, oo wuxuu ka cunaaba ay tahay sarreen yar iyo qamadi yar iyo wax bilaa sonkora oo bilaa milixa oo bilaa dufan ah. Milyaneerkii cidda uga faraha badana cunaysana xamaalkaas alaabtiisa rogaya inuu uga cunto badan yaha laga yaaba, inuu uga cunto badan yahay. Marka maalkan waa la wada leeyahay, ninkan Ilaah unbaa ku ilaalinaya u magacaabay. Inta kalena haddii maalka dee la yidhaaho waa waxa weeye timir xabaaltaal oo nin walbaba gacanta gelin lahaa, maalku xilligaa ma soo gaadheen. Qof baa la xijeclo loo geliyey, inta kalena waa intifaacsataa. Marka Ilaahay wuxuu ka cabiray maalkii agoonka inuu qofkan weyni leeyahay oo ummaddoo dhani wada leedahay. Walaa tu'tuu ha siinina asufahaa'a maangaabyaalka amwaalakum xoolihiinna, allatii taasoo jacala allaahu Ilaah idinka dhigay lakum bini'aadmiga haddaad tihiin qiyaaman udubdhaxaad. Maalku waa udubdhaxaadka noloshiinna, udubdhaxaadka noloshiinna ha ku loofarina.
Oo hebel baa iskale siduu doona ha u gala ha ka yeelina. Warsuquuhum, xoolihii ka arsaaqa oo ka biiliya fiiha dhexdiisa. Waksuuhum, hadduu yani aradan yahayna dhar ha looga iibiyo. Waquuluu lahum, markau duufaana kugu soo kiciyana ku dhaha qowlan macruufan, hadal maangal ah oo macruuf oo wanaagsan ku qanciya. Wabtaluu lyataama, intaad ubadka gacanta ku haysaan agoonta ah, wabtaluu jirraba oo imtixaana alyataama agoonta, xataa idaa balaguu, ilaa ay gaadhayaan annikaaxa inta qaangaadhka. Fa in aanastum, haddaa ka dheehataan ood ka aragtaan, aanasa waxaynu soo aragnay, innii aanastu naaran, innii aanastu waxaan milicsaday. Halkana waxa la haddaad ka milicsataan ilmihii. Fain aanastum, haddaad ka fiirisaan ood ka aragtaan minhum agoontii rushdan, nin toosan inuu yahay oo khasaarihii faa'iidada kala garanaya, xoolihiina aan ku loofarayn, hadduu idiin soo baxo oo aad ku aragtaan, fadfacuu, u dhiiba, ilayhim xaggooda, amwaalahum maalkooda. Sababaad markaa uga haysataa ma jirto. Walaa ta'kuluuha, hana sii cunina, israafan si xadguduba, wabidaaran iyo burburin iyo maxaanku raha daadaadina, an yakbaruu, makhaafata an yakbaruu, idinkoo ka baqanaya inaanu kugu weynaanin. Maalka ilmaha agoonta ah ka gaadhsii intaanu weynaanin darteed ha ugu loofarina, hana burburinina, makhaafata an yakbaruu, idinkoo ka sii feejigan intaanu furaha idinkala wareegin u weynaado. Taa ha yeelina, israafna xoolaha agoonka ka daaye, bidaaranna daaddaadin, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Makhaafata an yakbaruu, idinkoo ka sii feejigan oo ka hortegaya intuu weynaanaya. Waman kaana haniyan, ninkii hodan ah ee xoola haysta ku filan, maal agooneedna haya, falyastacfif, ha iska ilaaliyo. Maalka agoonta ku shaqee, waxna ha ka qaadan. Mar hadduu Ilaahay ku kaafiyey oo maalkaagii kale kugu filan yahay, lilaahi u shaqee, falyastacfif, ha ka dhowrsado. Waman kaana faqiiran, ninka xoolaha agoonka haya hadduu faqiir yahay, falya'kul, ha cuno, bilmacruufi, si macquul ah. Oo dukaanka aad haysatay agoontu leedahay haddaanad adigu wax kugu filan haysanin, dukaanka noociisa ah shaqaalaha jooga intuu maalintii ka qaato baa lagaa siinaya. Meheradda kaad hayso la noocaa ayuunbaad wax lamida ka qaadanaysaa. Laakiin anigaa isu qoraya oo waxaan doonaan biil ka dhiganaya, laa. Hawsha aad qabato hawsha la midka dukaanka kugu xiga laga qabto, cidda qabataa intay qaadato ayuunbaa sharcigu kuu qoraya. Waman kaana, ninkii ahaaday ee maal xoolo agoomeed haya oo faqiiran isagu baahan, baahidaada ka gudaha odhanin, falyakul, ha ka quuto, bilmacruufi, si wanaag ku jiro, oo biilka adiga ninka kula midii ku shaqeeya in lamidun ka qaado. Fa idaa dafactum ilayhim, markaad u dhiibtaan xoolaha agoonka xisaabtii ku wareejisaanna, fa ashhiduu calayhim, markhaati aan idinka rabaa inaad markhaati ugu dhiibtaan. Fagaare la wada joogo oo marag iyo markhaati leh ku wareejiya maalka maalin hebla, maalka tiradiisu intaa tahay ayaan ku wareejiyey agoonkii hebel uu dhalay, oo markhaatigii la qoro. Waxaa laga baqanayaa hadhow intuu xoolihii adoo rashiidnimo ku arkay oo iska yacni uu xoogaa isu kaa yaro qarinayey, markaad ku wareejisaba inuu loofarnimo bilaabo, dabadeed xoolihii uu ka soo dhex baxu yidha aniga waxbaba layma siin. Hadhow muran iyo qarjajac iyo dood ay timaaddo. Maalka agoonta eed haysay markuu ilmihii rashiid noqdo marag baad ku wareejinaysaa. Wa kafaa billaahi xasiiba. Inta qarsoon ee qalbigiinna adiga iyo kaad ku wareejisa wixii idiin qarsooneed hadmada Ilahay baa idinkala xisaabtami doona.